Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, seetiin ma fiicantihiin? Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad bad qabtaan. Kusoo dhawo channelkayga. Maanta waxaan inoo wadaa xalqad loo yaqaan heart failure. Waxaan hore uga soo hadalnay systemka loo yaqaan cardiovascular system guud ahaan waxa uu yahay, suu u shaqeeyo, hab dhismeedkiisa, shaqadiisa, waxa uu ka kooban yahay, xanuunada u badan oo saameeya, dawooyinka u badan oo loo qaato. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa heart failure, oo xanuunkaas oo xanuun ka mid ah xanuunada ku dhaca ama saameeya systemkaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa ilaa dhammaad inaa la socotaan. Okay, heart failure horta sideedaba waa maxay? Saa ka aragtaan magaca heart failure, wuxuu ka kooban yahay heart wadnihii iyo failure. Marka mada failure af Soomaali waxay noqonaysaa oo kale wax lagu khasaaray ama wax fashilmay ama wax u shaqayn waayey sidii la rabay. So heart failure waxa weeye wadnihii wuxuu gabayaa shaqadiisii. Okay, shaqada wadnuhu maxay ahayd? Inuu dhiigga gaarsiiyo jirkeena, xubin kasta dhiigga u baahan tahay, oxygeenta, nafaqada ay u baahan tahay si uu u gaarsiiyo. So wadnaheenu shaqadaas inoo qabtaa. Shaqadiisa markuu gabo ee sida saxda u qabsan waayo, waxa loo yaqaanaa heart failure. Means wadnaheenu dhiigga ma gaarsiin karo jirka, awood umuusan lahaa inuu dhiigga gaarsiiyo jirka. Okay, jirku haddaanu dhiigu gaarin maxaa dhacaya? Dhiiggeenu muxuu sidaa? Nafaqo iyo oxygen. Number one, oxygenta ugu muhiimsan, sax? Xubnaheenu waxay u baahan yihiin oxygen inay gaarto si fiican ugu shaqeeyaan. Okay, xubnihii muhiimka ahaa ma gaarayso oxygen, waayo maxaa dhacay? Wadnihii baa shaqadiisa gabay. Wadnihii hadduu shaqadiisa gabo maxaa dhacaya? Cardiac outputka wadnaha, means wadnuhu inta uu soo saaro, inta dhiig leegu soo saaro aad bay u yaraanaysaa. Dhiiggii loo baahnaa si loogu qabto shaqadii jirkeena aad buu u yaraanayaa. So xubnaheenii ma helayaan dhiig ku filan si u qabsadaan shaqadooda. Okay, so heart failure simple waxa weeye wadnihii dhiigga ma saari karo si saxa, si wacan uma saari karo dhiiggii. So jirkii ma helayo oxygen iyo nafaqadii ku filneed. Okay, maxaa sababi karaa la yiraahday? Hypertension baa sababi kara oo ah dhiig kar. Okay, maadaama cadaadisku aad u sarreeyo, vesselskii ama arterieskii tusaale cadaadiskii dhiig ku maraya aad u sarreeya, so wadnihii wuxuu sameynayaa cadaadiska inuu iska celiyo, iska difaaco. Aad buu u shaqeynaya, dhiig buu saaraya, dhiig buu saarayaa, aakhirkii wadnihiisii shaqadii wuu gabayaa. Okay, waayo wadnihii cadaadis buu iska celinayaa, dhiig buu saarayaa si cadaadiska ula dagaalamo, resistancega, waayo vesselskii pressurekoodiiba aad u sarreeya, aad u badan. Okay, wadnihii hadhow asaga wax ku imanaysa dhibaato, wuu adkaanayaa, wadnihii adeeg buu noqonayaa oo waayo awood inuu isaga celiyo rabay dhiig karkan. Okay, so wadnihii wuu adkaanayaa oo aakhir waa dhici kartaa inaanu kala bixin wadnihii. Wadnihii haddaanu kala bixin maxaa dhacaya? Dhiig fiican ma uusan soo gelayo. Wadnihii haddaanu dhiig fiican soo gelin maxaa yaraanayaa? Dhiigga ka baxaya wadnaha. Okay, coronary artery disease baa sababi kara, aanu kasoo hadalnay. Coronary artery disease waxa weeye xanuunada ku dhaca ama ku yimaada halbowlayaasha supply gareeya wadnaha. Okay, iyagii baa xiray, fat baa xiray ama plaque wax loo yaqaan, dux baa fadhiisatay, dhiiggii baa xirtay. Means wadnihii ma helayo dhiig ku filan. Wadnuhu dhiig buu u baahan yahay, oxygen buu u baahan yahay, waayo wadnaheenu 24 hours wuu shaqeynayaa. Okay, wadnihii haddii oxygentii ama dhiiggii u baahnaa ay ku yaraadaan maxaa dhacaya? Wadnihii wuu dhimanayaa, qayb ka mid wadnihii baa dhimanaysa, wadnihii shaqadiisuu gabaya, wuu daciifaya, waxba ma qaban karo, dhiig ma saari karo. Okay, sidoo kale waxaa sababa macaanta ama diabetes mellitus oo ah macaantii. Macaantuna waxay saameysaa ama waxay dhaawac u geysataa blood vesselska, wadnaha laftigiisa. So macaantu way sababtaa ay. Waxaa kale oo sababa myocardial infarction ama MI aynu kasoo hadalnay oo ah heart attack. Okay, myocardial infarction maxaa sababa? Waxaa sababa wax loo yaqaan coronary artery disease. Okay, dhiig ku filan wadnihii baa gaari waayey, wadnihii qayb ka mid ah dhimanaysa, waayo dhiig ku filan muusan gaarin muddo aad u dheer, muddo cayiman. Okay, so aakhirka waxa imaanaya wax loo yaqaan infarction. Infarction waxa weeye waa death.
Death means cellska ama tissue-gii wadnaha, khaasatan qaybta muruqa ee wadnaha baa dhimanaysa. Okay, wadnihi marka qayb baa dhimanaysa, wadnihii awoodiisa wuu gabaya, ma shaqayn karo, dhiig ma saari karo. Intaasaa sababa heart failure. Okay, hadda waxaan kaga baxaynaa wixii wuxuu ahaa ku saabsanaa heart failure iyo wixii sababayay. Hadda waxaan dhex gelinaa pathophysiology. Okay, haddaan sawirkan guud ahaan idiin dulmaro, waxa weeye kasoo qaad wadnihii dhaawac baa gaaray ama myocardial injury, yacni qaybtii muruqa ahayd wadnaha baa waxaa gaaray dhaawac, ama tusaale waxaa ku yimaada ischemia, myocardial ischemia. Okay, let's say myocardial ischemia waxa weeye dhiig ku filan wadnihii muusan gaarin, sax? Maadaama dhiig ku filan wadnihii gaarin, ischemia waa meesha dhiig ku filan maysan gaarin. Ischemia hadday timaado maxaa imanaya? Hypoxia, means oxygen ku filan maysan gaarin xubintaas. Maxaa imanaya? Wadnihii shaqadiisa wuu gabayaa, sax? Wadnaha laftigiisa waa dhaawacan, wadnihii shaqadiisa wuu gabayaa. Maxaa dhacaya? Reduce cardiac output. Cardiac output waxa weeye wadnuhu inta uu soo saaray dhiig, intee le'eg wadnuhu soo saaraya. Okay, wadnihii maadaama laftigiisu xanuunsan yahay, uu shaqadiisa gabay, dhiig ku filan ma soo saari karo. Okay, so jirkeenu sideedaba wuxuu leeyahay wax loo yaqaan compensation, okay, ama compensatory mechanism. Jirka marka hore asagaa iska dhiciya, asagaa iska difaaca markuu dhibaato lasoo kulmo. Okay, intaan dawo qofka la siin, jirkeenu isagaa iska dhiciya. Compensatory mechanismka ugu waaweyna waa labo: SNS mid loo yaqaan iyo mid loo yaqaan RAS. SNS waxaa loo soo gaabiyey, okay, waa sympathetic nervous system, wuxuu ka mid yahay autonomic nervous systemka. Okay, systematic nervous systemka iyo system loo yaqaan RAS. RAS waxaa loo soo gaabiyey renin angiotensin aldosterone system. Okay, labada system baa la activate gareynaya. Systemka systemic, systemka loo yaqaan, I mean, sympathetic nervous system wuxuu ka falcelinaya wadnaha garaacitaankiisa inuu kor u qaado, heart rate wadnaha inuu kor u qaado, wadnaha garaacitaankiisa kor u qaadaya, heart rate badinaya, wadnihiina si xoog u shaqeeyo, dhiig badan soo saaro. Okay, RAS systemka loo yaqaanaa wax activate garaysa ama wax stimulate garaysa kelida. Okay, kelidu kasoo bilowdaa, mean systemkaas kelidu kamid yahay. Waxa loo yaqaana renin angiotensin aldosterone system. Keliyihii baa waxay notice garanayaan, keliyihii baa waxay ogaanayaan in dhiig ku filan jirka soo gaarin, khaasatan keliyaha laftooda dhiig buu u baahan yihiin, enough perfusion buu u baahan yihiin. So markay wadnuhu keliyuhu notice gareeyaan inaan dhiig ku filan jirka soo gaarin ama iyaga dhiig ku filan soo gaareen, way iska dhicinayaan. Compensation wax loo yaqaan. Maxay sameynayaan? Wax activate gareynayaan system loo yaqaan RAS. Okay, waa system dheeraatay. Marka hore waxay soo deynayaan hormoon loo yaqaan renin. Renin baa wuxuu soo saaraya wax loo yaqaan, wuxuu activate gareynayaa angiotensinogen wax loo yaqaan. Substancegaas wuxuu sameynaya angiotensinogen loo yaqaan, waxa loo bedelaya angiotensin 1. Okay, so renin waxa weeye angiotensinogenka inuu bedelo angiotensin 1. Okay, weli lama gaarin meeshii la rabay. De waxaa imanaya enzyme loo yaqaan ACE. ACE waxaa loo soo gaabiyay angiotensin converting enzyme. Enzymekaasi angiotensin 1 wuxuu u bedelaa angiotensin 2. Angiotensin 2 baa u baahannahay, ya meesha u baahannahay waa meeshaas. Angiotensin 2 muxuu sameeyaa? Vasoconstriction. Vasoconstriction ama wuxuu badiyaa systemic vascular resistance wax loo yaqaan, blood vesselskii, xididadeenii cadaadiskoodii buu badiyaa ama isu soo dhaweeya. Okay, adeeg buu ka dhigaa, vasoconstriction baa la dhahaa. Muxuu kaloo sameeyaa? Wuxuu activate gareeyaa in lasoo daayo wax hormoon loo yaqaan aldosterone. Aldosterone muxuu qabtaa? Hormoonkaas aldosterone waa mineral, waxaa la dhahaa mineralocorticoid. Okay, sorry, means muxuu sameeyaa? Sodium retention, sodiumtii in dhiigga lagu soo celiyo oo laga soo saaro kaadida, dhiigga lagu soo celinaya sodiumtii. Okay, sidoo kale waxaa la activate garanaya ama lasoo deynaya hormoon loo yaqaan ADH, antidiuretic hormone. Okay, maskaxda laga soo daaya, khaasatan pituitary glandiga. Hormoonkaasina shaqadiisa ugu weyn inuu qabto waxa weeye water retention, biyaha in lagu soo celiyo dhiigga. Okay, hadda maxaanu haysanaa? Vasoconstriction, xididadii lasu soo dhaweeyey, vesselskii constricted baa laga dhigay. Maxaan kaloo haysanaa? Sodiumtii iyo biyihii baa dhiigga lagu soo daray, dhiigga lagu soo celiyey. Sodiumtu iyo biyihii markay ku bataan dhiigga, maxaa badanaya? Blood volumekii. Okay, blood volumekii wuu batay. Sidoo kale waxaanu haysanaa wax loo yaqaan vasoconstriction. Maxaa badanaya? Automatically blood pressure, cadaadiska badanaya dhiigga. Okay, systemkaas Saas u shaqeeyaan. Maxaan kor u qaadnay? Heart rate-ka. Sidoo kale waxaan kor u qaadnaya wax loo yaqaan, waxaan sameynay vasoconstriction, biyihii baan kusoo celinay dhiigga iyo sodiumtii. Maxaa dhacay? Waxaan badinaynaa dhiiggi, waayo dhiig ku filan ma soo gaarayo xubnihii jirkeena, dhiig ku filan ma soo gaarayo. So waxaa la dhahaa compensation. Okay, compensation baa la dhahaa, compensatory mechanism. Jirka laftigiisa ka falcelinaya markuu la kulmo, markuu notice gareeyo jirku inuu ku yaryahay perfusionku, inuu aad ugu yaryahay, muxuu sameynayaa? Jirka ka falcelinaya, khaasatan keliyaha baa ka falcelinaya. RAS systemka ugu weyn waa systemka RAS baa la dhahaa, renin angiotensin aldosterone system. Waan ka hadli doonaa insha Allah isagoo gooniya. Okay, laakiin marka hore way ku caawinayaan labadaas system. Marka la activate gareeyo, ay shaqeeyaan, ay kor u qaadaan heart rate ama garaaca wadnaha, kor u qaadaan BP-ga, maxaa dhacaya? Way shaqeynayaan, si fiican bay u shaqeynayaan, laakiin aakhirka dhaawac bay wuxuu u geysanaya wadnaha laftigiisa. Okay, wadnaha laftigiisa wuxuu u geysanayaa dhaawac, waxayna sababayaan ama waxay ay sii xoojinayaan ama kasii darinayaan wax loo yaqaan heart failure. Okay, oo maxaa la dagaalamayay? Heart failure. Waxaa la ogaaday in jirkii ku yaraaday dhiiggii, waa laga falceliyey, dhiigga kor loo qaaday, heart rate-ka kor loo qaaday. Muddo markuu jirku saa ku socday, waxaa dhacaya damage inay u geystaan wadnaha laftigiisa, ay sii siyaadiyaan ama sii xumeeyaan the heart failure, ama wadnihii laftigiisa dhaawac usii geystaan. Okay, xaggaas waa pathophysiology-ga gudaha marka idin dulmaray. Hadda waxaan galaynaa aan maxay ku kala duwan yihiin right sided heart failure, left sided heart failure. Waxaan ognahay wadnuhu inuu leeyahay qeyb bidix iyo qeyb midig, sax? Qeybta midig iyo qeybta bidix ugu saameeya. Mar baa jirta qeybta midig ee wadnaha ay shaqadeedii gabto, mar baa jirta qeybta bidix ee wadnaha shaqadeedii ay gabto, mar baa jirta labaduba hal mar israacaan. Okay, so right sided heart failure calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah anorexia, nausea, weight gain, hepatomegaly, edema, ascites iyo distended neck vein. Okay, maxaa sababay waxaas oo dhan? Dhiiggiiba dib wuxuu ugu soo laabtay systemic circulationkii. Haddaa xasuusataan, dhiigga imanaya qeybta midig ee wadnaha waxaa laga keenay jirka, jirka laga keenay. Marka qeybta midig ee wadnaha ay shaqadeedii gabto, dhiiggii dib wuxuu ugu noqonayaa jirka, dhiiggii ma saari karto. So dhiiggii dib wuxuu ugu noqonayaa jirka, muxuu sababayaa? Barar, pressure side wuxuu ku sababayaa systemic circulationka, veinskii soo qaaday wuxuu ku sababayaa pressure. Maxaa dhacaya? Cadaadis waxay saarayaan xubnihii ku jiray abdominalka, okay, uu ku jirta xubnihii ku jiray. So qofku wuxuu dareemayaa lalabo ama inuu matagi rabo oo kale buu dareemaya. Okay, waxay sababi karaan weight gain due to retention of fluid. Qofkii barar buu gabigiisa dareemaya, waayo dhiigga wuxuu kusoo noqday jirka. Dhiig jirka kusoo noqday, maxaa dhacay? Jirkii waxa ka buuxa fluid, biyaha ka buuxa, waa fluid overload. Okay, so jirka wuu bararaya, qofka jirka wuu bararaya, waayo tissue-ga ama nudgihii baa bararay. Okay, so qofkii edema lagu arkaya, barar, weightkiisa wuu siyaadayaa, beerka laftigiisa qofku weynaanayaa, oo beerka hadhow waxa dhici karta inaanu shaqadiisa qabsan karin beerkii. Okay, cidladeysmo, ascites baa imanaya, wax loo yaqaan inay biyo galaan cavity-ga ama wax loo yaqaan peritoneumka. Peritoneum waxaa la dhahaa waa meesha ay ku jiraan uurku jirta oo dhan, abdominal cavity wax loo yaqaana peritoneum. So sidoo kale waxaa imanaya distended neck vein. So waxaas oo dhan waxaa sababay dhiiggii kusoo noqday jirka. Dhiigga jirka kusoo noqday, xubnihii oo dhan way bararayaan, qofka dhan wuu bararayaa. Okay, qofkii labuu yeelanayaa, mantag buu yeelanayaa, ama wuxuu yeelanayaa weight gain, weightkiisa aad buu siyaadayaa, barar buu yeelanayaa, beerkiisa qofka weynaanaya, ascites ama biya waxay galayaanay cavity ama godka ay ku jiraan abdominal xubnaha ku jira uur ku jirta oo dhan. So qofkii gabigiisa uu baraaran yahay. Halka marka loo yimaado left sided heart failure, wuxuu saameeyaa qaybta bidix ee wadnaha. Qaybta bidix ee wadnaha, remember, waxaa soo gala dhiigga laga keenay sambabka oo loo wado jirka. Maxaa dhacay qaybtaas marka shaqadeedii gabto? Dhiigga dib wuxuu ugu laabanayaa sambabka, sax? Dhiiggii dib wuxuu ugu laabtay sambabka, muxuu sababayaa? Dyspnea, shortness of breath, qofkii in neeftu qabato, khaas qof markuu shaqo sameeyo oo kale. Wax orthopnea, qofku markuu si flat u seexdo oo kale inay sababto naqas ku qabto ama neeftu ku dhegto, waayo pressure baa soo fulaya sambabkii. Okay, meesha already way xirantahay, congestion baa jira, pulmonary congestion ama pulmonary edema. So meeshii qof markuu saa u seexdo maskala bixiyo oo neef naqaskaa qabanaya, neefta ku dhegeysaa. Cough, qofku wuxuu isku arkaya qufac. Marka hore qufacaas horta waa qufac qalalan weeye ama non productive, wax candhuufa ama wax xaqa lama socdaan, laakiin aakhirka marka calaamaduhu sii kordhaan ama sii xumaato arrintu, waxay yeelanayaan dhiig baa lagu arkayaa yar. Okay, waayo Pulmonary edema jirta. Waxaa kaloo lagu arkay qofkii inuu sputumkiisu inay la socoto dhiig. Qofkii wuu qufacay, xaaqa ka timaada, dhiig baa la socda, dhiig baa lagu arkayaa, way dhiig baa galay sanbabka. Okay, meesha dhiig baa xiray, dhiig baa wax soo galaya sanbabka. So qofka markuu qufacayo oo kale, candhuufadiisa waxa lagu arkayaa dhiig, xaqadiisa waxa lagu arkayaa dhiig, waa dhiig baa sanbabkii soo galay, meeshii baa sixirtay, dhiiggii la rabay jirka inuu aado jirka muusan aadin, sanbabku kusoo laabtay. Okay, qofka waxa lagu arkayaa adventitious breath sound sida crackles oo kale. Markaad dhegeysatid, waxay kutusayaan inay meesha ku jiraan fluid ama dhiig uu meesha ku jiro oo kale. So marka qofka auscultation u samaysid ama samacada ku dhegeysatid ba maqlaysaa codadkaas. Pulmonary congestion oo u dambeysa. Pressureka ama cadaadiska veinska ama pulmonary veinska ba aada u sarreeya. Pulmonary veins waa kuwa dhiiga ka qaada wadnaha ee geeya sanbabka. Okay, waa kuwa kasoo qaada, I mean, kuwa kasoo qaada sanbabkii, kasoo qaadan dhiigga, waxay keenaan wadnaha. So maadaama dhiiggii aan jirka loo saarin, sanbabka dib ugu laabanayaan, so congestion baa imanaya meesha inay sixirto, dhiiggii wuxuu galaya sanbabka. So calaamadahaas waxaa lagu arkaa qofka markuu la kulmo right sided heart failure, left sided heart failure, qofka marka dhanka bidix iyo dhanka midig ee wadnaha ay shaqadeeda gabto. Okay, see loo diagnose gareeyaa heart failure? Kow, BNP wax loo yaqaan. BNP waa hormone. Hormonka wax laga soo daayaa ventricleska ama wadnaha. Wadnuhu markuu iskala kala bixiyo, tusaale qofku markuu heart failure qabo, waxaa jira wadnihiisii dhiig baa kasoo bixila. Okay, wadnihii shaqadii buu gaba, dhiigga ma saari karo, so dhiigga wadnuhu ku haraya. Okay, dhiigga markuu wadnaha kasoo buuxsamo, maxaa dhacaya? Wadnihii wuu iskala bixinaya. Marka iskala bixiya, stretch buu sameynaya. Markuu iskala bixiyo, waxa lasoo daaya hormone loo yaqaan BNP, khaasatan waxa laga soo daaya ventricleska. So qofka markaa dhiiggiisa ku aragtid high level of BNP oo kale, waxay kutusinaysaa inay jiraan cadaadis inuu saaran yahay wadnaha. Chest x-ray baa kamid ah. Qofka wax ku ogaanaysaa enlarged heart, qofka wadnihiisu inuu weynaaday, waa wadnihii wuu kala baxay, dhiig baa ka buuxa, stretching buu sameeyey, so qofka wadnihiisu weynaanayaa. Fluid baa ku arkaysaa sanbabka laftigooda, wax ku arkaysaa inay ku jiraan fluid ama dhiig baa ku jira wadnaha sanbabka laftigooda. Marka waxa lagu ogaada qof markaa saartay chest x-ray. ECG ga sidoo kale wax ku ogaanaysa hadday jiraan wax arrhythmia ama wadnihiisa saaid u garaacmaya ama wadnaha rhythmkiisa ku garaacmaya khaldan ama wadnihiisa liito u garaacmaya oo kale. So ECG ga ku ogaanaysa qofka markaa saartid, ama wax ku ogaanaysaa hadduu jiro past heart attack. Tusaale qofka ma MI baa qofkii la kulmo oo kale, qofka wadnihiisa qayb baa dhimatay. So badanaa wax lagu ogaadaa ECG ga qofka markaa saartid. ECG ga markaa saartid, waxaad arkaysaa ST elevation oo kale, qofka in wax ku ogaanaysa qofka in wadnihiisa qayb kamid ay dhimatay, MI baa la dhahaa. So ECG gana waa qayb kamid lagu ogaan karo ama heart failure inuu jiro. Echocardiogram sidoo kale muxuu ku tusinayaa? Uu waa ultrasoundiga wadnaha, wuxuu ku tusinaya inay jiraan, wuxuu confirm garanaya diagnosiska. Sidoo kale wax ku ogaanaysa ejection fractionka. Ejection fraction waxaa la dhahaa dhiigga uu soo saarayo wadnuhu. Marka tiraa lagu xisaabiyaa 50, 55 ilaa 70 baa normala. Waa cardiac outputka wadnuhu uu soo saarayay every heartbeat, wadnuhu dhiigga uu soo saaray baa la ejection fraction. So hadduu 55 ka hooseeyo, means wadnuhu cidladaysan yahay, wadnuhu ma soo saari karo dhiiggii la rabay. Okay, hadda waxaan gelinaa medical treatmentiga, sida dawo ahaan ama medicationska loogu daweey, dawooyinka lagu daweeyo heart failure. Waxaa kamid ah ACE inhibitors ama ARBs, oo ah dawooyinkii ACE inhibitorskii iyo ARBskii ama angiotensin receptor blockers sida valsartan, losartan, iyo ACE inhibitorska sida lisinopril, captopril. Dawooyinkaas oo kale waa antihypertensive oo kale. Sidoo kale dawooyinkaas oo kale dawooyinka qofka la siiyo heart failure qaba. Maxay yareeyaan mortalityga, geerida ama heart failure waa halis, maadaama qofka wadnihiisa shaqadii gabay, wadnihii ciladaysan, dhiig soo saari karin. Dawooyinkana ka caawinaya wadnuhu inuu si xoog ama fiican u shaqeeyo. Beta blockersku sidoo kale sida carvedilol, okay, metoprolol, bisoprolol, dawooyinkaas oo kale waa beta blockers baa la dhahaa. Okay, dawooyinka spironolactone ama potassium sparing diuretic ama waxa loo yaqaana mineralocorticoid receptor antagonist. Sidoo kale waxa loo yaqaana potassium sparing diuretic. Waa diuretic weeye, dawooyinka fluidka ka saara jirka. Waa dawooyinkaan soo sheegnay, kaadida badiyaan. Okay, so qofka kaadi badan buu isku arkaya markuu qaato, jirka waxa laga saaraya fluidkii ku jiray baa jirka laga saaraya. Spironolactone baa la dhahaa dawadaas. Sidoo kale loop diuretic, sidoo kale laftigeeda kuwa kan waa diuretics weeye, waxa loo yaqaana loop diuretic. Furosemide baa kamid ah, wax loo isticmaalaa waa symptom relief. Qofki maadaama fluid overload jiro, qofku bararan yahay, edema qofkii leeyahay ama peripheral edema, qofkii lugihiisa baa bararan. Okay, qofka ascites buu leeyahay, so jirka qofka fluidkiisa ku badan jirka ama dhiigga baa ku batay. Okay, so maxaa la sameynayaa?
Waxay ka saaraan fluidkaas ku badan jirka ka saaraan, kaadi ahaan bay u saaraan. So diuretics baa guud ahaan laisku dhahaa. Iyagaa sii kala baxo, lasii qaybiyaa, sida loop diuretic ay kamid tahay furosemide ama Lasix iyo spironolactone. Taasna waa diuretic way laftigeedu. So jirka waxay ka saaraan fluidka aadka u badan jirka ka saaraan. Okay, hadda waxaan ka hadlaynaa nursing care and management. As a nurse, kalkaaliso siba u manage gareynaysaa ama u care gareynaysaa xanuunada tan? Okay, you have to monitor the vital signs. Markasta as a nurse waa inaa vital signs qof inaa la socota. Okay, BP-giisu intee maraya, heart ratekiisu intee maraya, respiratory ratekiisu intee marayaan, O2 satkiisu intee qofka maraya. Okay, qofka tusaale dawooyin baa siisay, dawooyinkana qofka siinaysid qaarkood hoos waxay u dhigayaan BP-ga, blood pressure qofka hoos bay u dhigayaan. So qofka inaa isha ku haysaa, qofka blood pressurekiisa waa inaa isha ku haysaa, waayo dawooyinkan aanu kasoo hadalnay, sida loop diuretic oo kale ama ACE inhibitorska oo kale, waa antihypertensive wey, yani waa dawooyinka loo qaadan jiray dhiig karka. Okay, so qofka inaa isha ku haysaa markasta BP-giisa, heart rate sidoo kale qofka, sida beta blockers oo kale maxay sameeyaanay? Beta blockers waan kasoo hadalnay, maxay sameeyaan baan dhirahnayaan, iyaguna hoos waxay u dhigaan heart rate-ka. Okay, so qofka heart rate la socotaa, respiratory rate qofka inaa la socotaa. Okay, qofka weyn adultiga normal waxaa laga rabaa 12 ilaa 20. O2 sat qofka oxygenta dhiigga ku jirta laga hadlaya ayaa qofka inaa la socotaa. So normal waa 95 ilaa 100. Okay, sidoo kale inaa assess gareysa aad edema qofka inuu leeyahay, calaamadaha qofka inaa ka assess gareysa, inaa la socota qofka calaamadaha wax ku aragtay, barar inuu leeyahay, crackles inuu leeyahay markaa dhageysatay sambabkiisa, JVD wax loo yaqaano jugular vein distension, waa in jugular veinka veinska ku yaalay luqunta ama neck veinska weeye. Qofka hadaa ku aragtay inay soo barareen, wax tusinayaanay in heart failure uu jiro ama in calaamadahaas heart failure sii xumaanayaan ay kasii darayaan. SOB oo loo soo gaabiyay shortness of breath ama dyspnea, sidoo kale qofka hadaa ku aragtay calaamadahaas waxay ku tusinayaan inay jiraan heart failure. So waa inaa assess gareysa markasta as a nurse. Waa inaa sidoo kale la socotaa daily weightka, intake iyo output. Qofku markuu uu leeyahay heart failure, fluid overload baa jira, jirkiisa biyaha ku badan. So qofka lama rabo biyo badan inuu qaato. Okay, qofka inuu biyo badan tusaalaha inuu cabo lama rabo. Okay, qofka inuu iska yareeyaa. So inaa la socotaa daily weightka. Daily weight waxaa loo jeedaa qofka waxa cabiraysa weightkiisa maalin kasta, every day at the same time, maalin kasta isla waqtiga waxaa cabiraysaa qofka weightkiisa. Weightka qofka markaa cabirto waxay ku tusinaysaa qofku inuu kasii darayo, inuu soo fiicnaanayo. Okay, ba ku ogaanaysaa. Sidoo kale intake iyo outputka qofka baa ku waa inaad la socoto, isha ku haysaa. So qofka lama rabo inuu biyo badan qaato oo kale markuu leeyahay fluid overload. Jirkiisa waa already biyaha ku badan, fluidka ku badan, waa laga saaray already. So qofka inuu sii cabo wax badan lama rabo. Waa inaad sidoo kale la socotaa mental statuska qofka, hadduu qofka confusion leeyahay ama qofkii uu, okay, waayo qofkii dhiig fiican muusan gaarin jirkiisii. Jirkeena xubnaha ugu muhiimsan maskaxda kamid ah. Okay, so calaamadahaas waxay kasoo muuqanayaan maskaxda. Waa inaad la socoto qofka mental statuskiisa, xaaladiisa maskaxiyan qofka sidee bay tahay inaad la socotaa. Waa inaa qofka siisa oxygen, waayo qofka maadaama uu ka cabanayo shortness of breath, neeftu qabanayso. Okay, qofka oxygen fiican ma soo gaarayso jirkiisa. So ma inaa qofka oxygen siisaa. Okay, ama qofka already pressure baa waxay saaran yihiin sambabkiisa. So qofkii sambabkiisa si fiican uma kala bixi karaan. Yah, qofka sambabkiisa si fiican uma kala bixi karaan. So qofku neef fiican ma heli karo, shortness of breath ka cabanaya ama neefta qabanaysa. So qofka inuu oxygen siisa. Remember, oxygen waa muhiim ya. Position high Fowler. Okay, high Fowler position waxaa la dhahaa qofka inaad soo fariisisid. Okay, qofka markuu leeyahay heart failure, haddaa u seexisid flat ama system, haddaa u seexisid, qofka neefta qabanaysa, waa orthopnea la dhahaa. So qofku inay soo fariisisaa, waayo qofka sambabkiisu si u kala baxaan. Okay, qofka markuu saa u jiifo ama u jiifo flat ahaan, si siman u jiifo, maxaa dhacaya? Qofka sambabkiisa ma kala bixi karaa, means oxygen fiican qofku ma qaadan karo. Laakiin qofka markaa soo fariisisid, sambabkiisa si fiican buu u kala baxayaan, pressureka ka yaraanaya, oxygen fiican buu qofku qaadanaya. Okay, so qofka inaa u fariisisaa markasta high Fowler position. Qofka inaa siisaa prescribed medicationskii. Okay, bukaanka inaa siisaa dawooyinkii loo qoray, aan dawooyinkaa soo taxinay, sida diureticskii oo kale, jirka ka saaraya biyaha, ACE inhibitorskii iyo ARBskii. Waa inaad siisaa beta blockerskii aan kasoo hadalnay. Sidoo kale digoxin. Digoxin waa cardiac glycoside. Okay, shaqadeedu waxa weeye in kor wuxuu qaadaa contractility wadnaha. Okay, wadnuhu si fiican contraction u sameeyo, kor u qaadaa. So maadaama wadnihii aan contraction fiican sameyn karin, qofka waxaa la siiya dawo loo yaqaan digoxin.
Waxay kor u qaadaa contractility-ga, laakiin sidoo kale waxay yareysaa heart rate-ka, sax? So qofka markaad siinayso digoxin waa inaad la socotaa garaaca wadnihiisa intuu marayo. Qof baa garaaca wadnihiisa wuxuu marayaa kasoo qaad 50. Qofka ma siinaysaa? Maya. Okay, waa normal intee baa laga rabaa heart rate-ka? 60 ilaa 100. 60 hadduu ka yaryahay waa bradycardia. So qofka already wadnihiisa, garaaca wadnihiisa aad buu hooseeyaa. Digoxinna dawada loo yaqaan garaaca wadnaha way riddaa, okay, hoos buu u dhigtaa. So qofka markasta inaad ka cabirta heart ratekiisa. Okay, xagay ku taxan tahay side effect qofka inaad ka cabirtaa. Maxaa kamid ah? BP-giisa, inuu blood pressurekiisa inuu hoos u dhaco. Waayo dawooyinkana kor kusoo sheegnay, diureticska, ACE inhibitorska, beta blockerska, kulligood waa anti hypertensive drugs. Okay, dawooyinka loo qaadan jiray dhiigkarka. So maxay sababi karaan? Hypotension. Yaa qofki wax kala cararaysa dhiigkar, qofki waxa u sababtay hypertension, cadaadiska dhiiggiisa waa riday. So side effect waxaa kamid ah low BP, waxaa kamid ah low heart rate, qofka garaac wadnihiisa inuu hoos u dhaco, sida dawada tan digoxin. Beta blockers maxay sababaan? Heart rate inay hoos u dhigaan. Okay, so qofka wayna la socotaa calaamadahaas. Electrolyte imbalance sidoo kale bay sababaan. Tusaale, dawooyinka loo yaqaan diuretic waa dawooyinka jirka ka saaraya biyaha ama fluidka. Maxaa kamid ah? Furosemide tusaale. Furosemide waa loop diuretic. Okay, side effectiga ugu weyn ee leedahay waxay sababta wax loo yaqaan hypokalemia. Hypokalemia means potassiumti waa ku yaraanaysa dhiigga, means biyaha keliya ma saartee, potassiumti la saartaa. Remember, potassiumtu aad bay muhiim ugu tahay jirkeena, khaasatan murqaheenu inay kala baxaan, murqaheenu contraction sameeyaan, kala baxaan, aad bay muhiim ugu tahay. So qofku markuu qaato dawooyinka diureticska loo yaqaan sida furosemide ama Lasix, markasta waxaa hoos u dhaca potassiumtiisa. Hypokalemia sababaan, low potassium. So inaad la socotaa electrolyte imbalanceska qofka. Tusaale, dawooyinka loo yaqaan ACE inhibitorska, okay, sida lisinopril, waxay sababaan wax loo yaqaan hyperkalemia. Cagsi bay ku yihiin kuwa kan, sax? Maxay sababaan? Inay kor u kacdo potassiumti. Potassiumta normal range-ga ama xadka normalka caadiyan laga rabo waxa weeye waa 3.5 ilaa 5, okay, milliequivalents per liter. So 3.5 haddii ka yaraato waxaa loo yaqaanaa hypokalemia, 5 haddii ka badato waxaa loo yaqaanaa hyperkalemia. So dawooyinkan kor kusoo taxanay sida diuretics waxay sababaan hypokalemia, potassiumtina hoos u dhigaan ay jirka ka saaraan. Kuwa kan ACE inhibitorska keliya maaha, xataa dawada loo yaqaano spironolactone waxaan kusoo sheegnaa hadaaye inay tahay potassium sparing diuretic. Means maxay sameeyaan? Potassiumta jirka inay kusoo celiyaan, dhiigga inay kusoo celiyaan. Okay, reabsorption of potassium, dhiigga dib ugu soo celiyaan potassiumta. Potassiumta dhiigga ku badanaysaa, hyperkalemia. Hadday badato, hadday yaraataba, xaalado halis ay sababta. Okay, so qofka inaa la socotaa electrolyte imbalanceskiisa, qofka inaa la socotaa electrolyteskiisu masaxan yihiin, heart ratekiisu miyuu hooseeya mise uu fiican yahay, BP-giisa qofka ma hooseeya mise uu fiican yahay. Inaa isha ku haysaa side effect iyadan oo dhan, waay dawooyinkana sababaya qofkaa siinaysid. Tan ugu muhiimsan, educate the patient. Patient in wax bartaa aad waa number one oo muhiim. Maxaa bukaanka baraysaa? Inuu qofka laftiisa inuu iska cabiro asagu weightkiisa. Qof wax ku oranaysaa maalin kasta inaad iska cabirta weightkaaga. Waayo maxaa lagu ogaanayaa qofka markuu iska cabiro miisaankiisa? Waxaa lagu ogaanayaa qofkii inuu kasoo darayo ama inuu fiicnaanayo. Okay, qofbaa wuxuu lahaa heart failure, qofkuu bararan yahay, waayo fluid overload baa jira, qofka jirkiisa wax batay biyaha ama fluidkii, qofkuu bararan yahay. Okay, maxaa dhacaya? Qofka miisaankiisuu siyaadaya. So qofka waxaa la siinaya dawooyinka loo yaqaan diureticska oo kale sida furosemide. So maxaa qofka laga filanayaa? In weightkiisa uu yaraado, waayo dawooyinka maxay jirka ka saarayaan? Fluidkii. Okay, qof markuu iscabiro must, qofka hadduu iscabiro uu arko in weightkiisa uu sii siyaadayo, taas micnaheedu waxa weeye in dawooyinkani aanay shaqaynayn. Haddii weightkiisu qofka yaraadona, waxay ka dhigantahay in dawooyinka ay shaqaynayaan oo qofka soo fiicnaanayo. Sidoo kale qofka waxaa baraysaa inuu garan karo qofkii worsening symptomska, calaamada qofku inuu kasii darayo. Okay, qofkii bararkiisu kasii daray, weightkiisa uu kasii daray, qofkii neeftii baa sii qabatay. Okay, wayna ku ogaataa calaamadahaas qofka inaa bartaa uu soo sheegaa. Medication adherence, qofka dawadii inuu qaato si sax ah. Dawa loo qoray, dawadaada dhammayso, xilliga lagugu talagalay qaado. Okay, yani dawada hadaa caafimaad iska dareentid, dawada iska joojin. Waana dawada si lagugu qoro inaa u dhamaysataa, waqtiga saxda ah iyo doseka saxda lagu qoro inaa u qaadataa. Okay, wayna qofku tiraahdaa iska ilaali wixii smoking ama alcohol ah, ma fiicna qofka smokinga, alcoholka. Dad qofka tusaale dawooyinka qaarkood uu qofka alcohol qaato, uu dawooyinkii la qaato, waxay ku sababi karaan xanuun. So dawooyinka qaarkood way iska reeban yihiin khamriga in laisla qaato. So qofka waxaa ku oranaysaa Total wayna iska joojisaa ama ka fogaataa smokingka iyo alcoholka. Okay, provide emotional support waa tan ugu muhiimsan. Sidoo kale qofka emotional ahaan qofka inaa caawisid. Okay, qofka waxa dhici qofku xanuunsan yahay, xaalad xanuun baa ku timaaday, so qofku ma dareemayo inuu fiican yahay. Okay, qofkay saameynaysaa, moodkiisa ka muuqanaysaa, qofka murugoonaya, qofkii uu like qofku wuxuu dareemayaa cidluu dareemaya, isolation buu dareemayaa, waa xanuunsan yahay qofkii. So qofka inaa u fidisid support, qofka inaad taageertid, ag joogtid, okay, ereyo fiican kula hadashid, si fiican ula dhaqantid, niyadda u dhistid. Okay, waa muhiim. Involve family in care waa must. Qofka familkiisa, bukaanka laftigiisaba in daryeelka qofka u fidinayso inay qayb ka yihiin. Okay, daryeelka aa u sameynaysa bukaankan in familkiisu iyo qoyskiisu iyo asaguba inay qayb weyn ka yihiin, wayna ku jiraan yani daryeelka, waa muhiim taasina. Okay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday guud ahaan heart failure wuxuu ahaa, heart failure muxuu ku saabsan yahay, calaamadaha lagu garto, inta loo qaybiyo, dawooyinka la siiyo. Okay, heart failure waxaan kusoo sheegnay in wadnuhu shaqadiisa uu gabay, means wadnihii dhiig fiican jirka ma gaarsiin karo, dhiig fiican ma saari karo. Okay, so wadnihii xubnaha jira laftigooda sababay wadnuhu inuu saa u shaqeeyo. Xubnaha jira wadnaha laftigiisa cidladaysan, dhiig fiican muusan gaarin. Okay, cadaadiska dhiigga aada u sarreeya. Okay, waxaa jira MI wax loo yaqaano, heart attack baa jira. Macaan baa laftigooda waxay sababtay xididadii dhiigga qaadiyay, macaan baa sababta damage garaysay. Okay, wadnuhu left sided heart failure iyo wax loo qaybin karaa right sided heart failure soo aragnay, calaamadaha lagu gartaan soo aragnay. Hadduu right sided heart failure yahay, calaamadaha lagu arko waa calaamada kasoo muuqanaya jirka. Okay, waa dhiig dib wuxuu ugu laabtay jirka, qofkii barar baa kamid uu dareemaya oo kale, xididadiisiiba qofka bararaya, sida neck veinskii oo xididadii marayay qoorta ama luqunta qofkii bararayaanay, qofkii caloosha soo weynaanaysa, waa fluid baa wuxuu galay qofka peritoneum cavity wax loo yaqaan ama meeshii ay ku jireen jirtu, meeshii ay ku jirtay, qofka beerkiisii baa weynaanaya, barar. Xanuunadaas waxaa lagu gartaa, calaamadaha waxaa lagu gartaa, sorry, calaamadaha waxaa lagu gartaa right sided heart failure qofka markuu qabo. Left sided heart failure waa soo aragnay wax lagu garto, qofka in neeftu qabato, naqas ku dhago, qofka markuu si flat ah markuu u seexdo ama siman uu naqas ku qabto, in qofka markaas mabkiisa dhageysatid ama maqashid codad loo yaqaan crackles. Okay, waxaas oo dhan baan soo aragnay oo aad u muhiimsan ayaguna. Sidoo kale waxaan soo aragnay dawooyinka lagaga hor, dawooyinka loola tacaamulo, dawooyinka lagu daweeyo heart failure, ACE inhibitorski, beta blockerski waa kamid ah, digoxin waa kamid ah. Okay, ARBska ama angiotensin receptor blockers. Waxaan soo aragnay pathophysiology aan soo aragnay heart failure, waa idin soo sharaxay. Wadnihii markuu shaqadiisa gabo, dhiig fiican soo saarin, jirka ka falcelinaya. Okay, jirka waxaa activate gareynaya system loo yaqaan sympathetic nervous system oo kor buu wuxuu qaadaya heart rate ama garaaca wadnaha, iyo system loo yaqaan RAS ama renin angiotensin aldosterone system, kor buu wuxuu qaadayaanay. Maxay sameynayaan systemkaasi? Vasoconstriction bay sababayaan. Waxay kaloo sababayaan in sonkortii, sorry, wax ka sodiumtii, milixdii, sodiumtii iyo ilahan beerka beeline iyo biyihii inay dhiigga dib ugu soo celiyaan, kasoo saaraan kaadida. So automatically waxay siyaadinayaan BP-ga iyo heart rate-ka. Oo marka laakiin haddii systemkaasi, systemyadaas haddii muddo dheeraada, muddo badan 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 shaqeeyaan, waxay sababi karaan laftigooda damage. Okay, waxaa soo aragnayaan side effect inaad la socotid as a nurse, nurse ahaan shaqada lagaa rabo inaad qabatid, qofka inaad side effect qofka la socotid, qofka dawooyinka inaad si sax inuu u qaato inaad bartid, qofka weightkiisa inaad ka cabirtid, intake iyo outputka qofka. Sidoo kale qofka wuxuu qaadanaya, wuxuu soo saaray inaad la socotid. Okay, waxaas oo dhan baanu soo aragnay. Marka insha Allah xaggaas inoogu egyahay casharkan heart failure loo yaqaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahanteen, ku celceshta markasta saa zaaid ugu sii fahantaan. Su-aalahan kasoo sameynaya insha Allah, case study baan kasoo sameynaya insha Allah, saan isula fahano si dheeraada. Marka mahadsantiin dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkayga. Insha Allah waxaan rajeynaya casharo kala socotaan, casharo idin anfici doona dhammaantiin, aanu kusoo gudbinaya Soomaali, luqada Soomaaliga. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah videoga dambe aan isku arki doonaa.